Cadowga koowaad waa nafsaddeena. Dad indheer garad ah oo saaxiibo ah ayaa mar ku murmay, keebaa ah cadowga koowaad, ma shayddaanka mise waa nafsadda? Siday u gorfaynayeen ayay waxay isku waafaqeen in nafsaddu tahay cadowga koowaad, ayagoo ka shidaal qaadanaya aayaddii Qur'aanka ee shayddaanku odhanayay markii aakhire la aado: "Falaa taluumuunii waluumuu anfusakum", ha i eedeennina oo nafsaddiina eedeeya. Runtiina haddaan Soomaali nahay, xaaladda maanta aan ku jirno eeddeeda koowaad anagaa iska leh. Nafsiyadda Soomaaliyeed ayaa dhanka xun u janjeertay. Waxaana la gudboon inaan nafsadayada ka xakamayno kana ilaalino kibirkii Ibliis, madaxtaaggii Fircoon, jaahilnimadii Abujahal, xasadkii Qaabiil iyo habadii Balcaama. Hooyo suuqley ah oo dareenkeeda maanta cabbiraysa ayaa tiri: "Adoo harsan waayey, korona iyo khalkhal siyaasadeed ma kuu soo hirgaleen?" Runtii dalka hooyo wuxuu maray duruufaha ay marto macdanta dhaymanka. Dhaymanka markiisa hore waa dhuxul ama dhagax madow. Sida dab loogu wadwado oo loo jarjaraayo, loo jarjaraayo, dab loogu wado ayuu mar uun soo ifaa dhaymanka. Soomaaliyana wakhtigii ifitaankeedii ayaa soo dhowaaday. Waxaa keliya hakinaya ama ka harsan in aan nafsadayda xakamayno oo aan is-aaminno oo aan is-aqbalno, isuna tanaasulno, sida Alle Qur'aankiisa oo ku yidhi: "Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Ilaahow nabad noo naadi, cudurka jira caafimaad waara noogu beddel, Ilaahow khalkhalka siyaasadeed naga qabooji. Taariikhda garsoorka hore ee Soomaaliyeed. Ummad waxaa lagu gartaa dhaqankeeda, waxa ay dembi u taqaan iyo hadduu dhaco sidee ugu garsoortaa dadkeeda. Taariikh ahaan, garsoorka Soomaalida intuu gumaystaha imaan wuxuu ahaa mid aad u heer sareeya. Heer waxay gaartay in haddii qof lagu yidhaahdo "Waxaan kuu qabaa gogol", qofka wuxuu xoogga saari jiray ayadoo aan gogosha la tegin inuu halkiisa ku xaalmariyo. Garsoorayaasha waxay ahaayeen kuwa bulshada ku kalsoon tahay oo ka soo dhex baxa, ayadoo la tixgelinayo aqoontooda iyo cadaaladooda. Waxay ka koobnaayeen lix xubnood: boqor caleema saaran, booni shiikh ah, baxdow deeqsi ah, birjeex geesi ah, baane gebyaa ah iyo xeerbeegto. Waxay ku noolaayeen nidaamka tolka loo yaqaano ama dababka. Tolkana ogow iyo qabiilka aad ay u kala duwan yihiin, Soomaalidana waa isku khaldaan. Tolka waa bulsho isku xiran oo wadaaga degaan oo ceel iyo carshin ka dhexeeyo, beer iyo badba wadaago, xukun iyo xeerna ay wada dhigteen ka dhexeeya, danahooda guud ay isku mid yihiin. Ma midayso dhalasho, waxaa mideeya keliya degaan iyo xukun. Dababka iyo tolalka waxay isula xiriiri jireen waagaa siday isku ood wadaag u yihiin, waxaana guud ahaan ka dhexeeya saddex qodob oo ah in haddii cadow dibadda kaga yimaado inay isu soo gurmadaan, hadday abaaro dhacaanna inay isu soo gurmadaan, sidoo kalena hadday dhexdooda dagaalo ka dhacaan midka midka kale inuu dib u heshiisin u sameeyo. Kitaabka taariikhiga ah ee loo yaqaan Futuuxulxabasha oo ka hadlaya guushii Axmed Gurey uu soo hooyey waxay qiraysaa in nidaamkan uu u suurageliyey Axmed Gurey inuu guulaysto. Kitaabkan wuxuu sheegayaa meelihii Axmed Gurey lagu soo gurmaday. Gumaystihii oo dalka yimidna nidaamkan dhibaato weyn ayuu kala kulmay, oo dalka Suudaan ha ahaado ama Soomaaliya. Siduu ku burburiyena muuqaal kale ayaan ku samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa lagama maarmaan ah in garwadeennada Soomaaliyeed ee maanta, ha ahaado garwadeennada siyaasadeed, garwadeennada dhaqaalaha, garwadeennada fakarka iyo aqoon-yahanada, inay ka bartaan awowayaasha Soomaaliyeed garsoor.